Maxaabiis ka kooban 18 qof oo ka mida beelihii shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo hore loogula kala wareegay deegaanka Waqdariya ee xeebta gobolka Sanaag ayaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyadu ku wareejiyeen beel ka mida beelihii halkaasi shaqaaqadu ku dhex martay. Waxaana uu badhasaabka gobolka Sanaag ugu baaqay beelihii deegaankaasi shaqaaqadu ku dhex martay inay ilaashadaan ammaankooda.
Waxaan horta ka xunnahay marka koowaad labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa dirirta ku dhex martay. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dhibtaa hore way dhacday, war wixii dambe wadahadalkii in hadalku socday ha lagu soo celiyo. Waxba qof inaga dhintay faa'iiday noo keeni maaye, wadahadalkii iyo miiskeenii haynu isugu soo noqono. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Annaga waa waajibna saaraa buu ahaa markay halkaa dirirtu ka dhacday. Wixii dee dirirta dhexdooda ku dhintay waa halkooda. Waxa nool ee la qabtay ee labada beelood ee walaalaha ay qabteen si aan usoo badbaadin lahayn bay ahayd. Alxamdulilaah, badbaadadooda unbaan anaguna ka maamul ahaan dee ka shaqaynaynay. Kolba meel bay dee taladu taagan tahay. Dad badanoo meelaha ka hadlayay oo lahaa sabab kale u xidhan yihiinna, wax sabab kale u xidhan yihiin ma jirto. Habeen hore guuraynu kusoo gallo xilli dambe ahayd. Labada beelood ee weesha ku dagaalamay walaalahan labadaba mas-uul baanu ka nahay. Xaggaa iyo xagga dhinacay doonaan ha joogaan. Waa maxaan ku dhaha laba shacab oo reer Somalilandna, labadaba waanu damqanaynaa, waan ka xunnahay dhinac kasta dhibta soo gaadha. Nabadda wanaagooda iyo maslaxadooda iyo wada noolaashahoogana waanu jecelnahay. Waxaanu leenahay waxba faa'iida inoo keeni maayo qof meel kale fariin inooga soo dira, meeshuu doona ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Baran ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, qof kale oo maxaan ku dhahay fariin colaadeed inoo soo diraay faa'iido keeni maayo. Innagaa isku tashanaynaan leenahay. Iminkana waxaan idinku yeedhay waxa weeye inaad niman ee dhalinyartii kaxaysaan, Suldaan, oo aad maxaan ku dhahday guryahoodii aad ku celiso oo aqaladoodii si nabadgelyaha ay ugu noqdaan. Ayaan idinku yeedhnay idinkii odayadaba, oo aad xilkooda inta dambe maxaan ku leeyahay guryahoodii ay gaadhayaan aad maaragtay kaxaysid.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ku hadlayey afka beesha la wareegtay maxaabiista ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Dhacdadani dhacdo dee hadda kow inoo ah maaha, dhacdo muddo badan aynu kusoo jirnay nabadeynteeda bay ahayd. Wixii dhacaana dee waa qadar, qadar baanu daynaynaa. Dadaalka aa ka gasheen iyo hawsha aa ka gasheen oo ballaarana waa idinka mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Arrinta aa noo soo jeedisayna waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihin. Cid kasta oo waayeela ama waxgarada waxaanu ka codsanaynaa in colaadda la joojiyo, gogol nabadeedna la dhigo, la isuna yimaado, nabadgelyana la isugu wada yimaado, colaaddana la joojiyo. Cidina nabad ee colaad kuma baaqi karto, waayo dadka dan waxa u ah maslaxad u ah nabadgelyada.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.